Puntland ayaa wafdi sare u dirtay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu ka socdo abaabul kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo sida maamulka uusan waxba uga qaban baahida ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan xayiraadda la saaray mashaariicda dowladda federaalka u qoondeysay gobolka. Shacabka Gaalkacyo ayaa ka cabanaya in maamulka Puntland xoogga saaray horumarinta gobolada kale, halka Mudug oo ay sheegeen inuu ahaa mid taageero weyn siiyay dib u doorashada madaxweyne Deni la dayacay, loona muujiyay indho la'aan xagga waxqabadka. Cabashooyinka ugu waaweyn ee shacabka ay muujiyeen waxaa ka mid ah hakadka ku yimid mashruuca dhismaha wadada isku xirta Xarfo iyo Gaalkacyo, dayactirka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, ka saarista biyaha roobka ee magaalada iyo dhamaystirka isbitaalka gobolka Mudug, kaas oo weli aan dhammaan tan iyo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Gaalkacyo ka dhacay sanadkii 2016. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha Puntland ayaa tegay Gaalkacyo, iyagoo isku dayayay inay dejiyaan shacabka kuna qanciyaan in la baajiyo kacdoonka laga abaabulayo magaalada. Mas'uuliyiintaas ayaa bulshada u sheegtay in maamulka Puntland uu hadda bilaabayo fulinta mashaariicda hakadka gashay, iyagoo xusay in mashruuca dhismaha wadada Xarfo Gaalkacyo uu yahay mudnaanta koowaad. Sidoo kalena waxay sheegeen in maamulka uu ka shaqeynayo xal waara oo lagu wajahayo biyaha roobka ee magaalada fadhiista. Shuure Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.